Duhur wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka duhur ee KNN. Qodobada ugu waaweynna waxa ay kala yihiin:
Ciidamo ka tirsan dowladda oo ku wajahan magaalada Wabxo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab oo gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Abaabulka duulaan ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ay wadaan madaxda dowladda oo weli ka socda magaalada Dhuusamareeb, xilli ciidamadii ugu badnaa ay gaareen furmaha hore ee dagaalka.
Galmudug oo sheegtay inay soo dhaweyneyso dhalinyarada ka yimaada dagaalamayaasha Al-Shabaab ee isku soo dhiiba ciidanka dowladda.
Guddoomiyaha degmada Jalalaqsi oo faahfaahin ka bixiyey khasaaraha sii kordhaya ee ka dhashay qaraxii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay degmadaasi.
Milatariga Itoobiya oo sheegay in deegaano badan ay ka saareen maleeshiyada Amxaarada oo maalmihii lasoo dhaafay dagaal adag kula jirtay dowladda Itoobiya.
Somaliland oo markii ugu horreysay faahfaahin ka bixisay dabley hubeysan oo weerar ku qaaday gaadiid ay leedahay mid ka mid a hay-adaha samafalka ee ka howlgala maamulkaasi.
Tobanaan ruux oo dooni ay la socdeen kula degtay dalka Myanmar.
Iyo Ukraine oo amartay in dadka rayidka ay ka guuraan deegaanada ku yaala waqooyi bari ee dalkaasi.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Jimco, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha sideedaad ee Agosto sanada 2023. Warkeena duhur waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana wadajir u akhrinaya Shucayb Maxamed Daahir iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseen ee kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Ugu horreyn aynu ku bilownay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku wajahan magaalada Wabxo ayaa waxa ay gaareen duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyadoo Wabxo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey waxaynu ka wareysanay waryaheena Xasan Axmed Maxamed.
Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka ayaa waxaa la geeyey, sida ilo xogaal oo dadka deegaanka ina xaqiijiyeen, ay gaareen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaana ciidankaasi qorshahooda lagu sheegay in ay u socdaan ama duulaan ay ku yihiin degmada ama deegaanka Wabxo la yiraahdo oo ka tirsan gobolka Galgaduud, oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ee kooxda Al-Shabaab. Ilo kala duwana deegaanka waxay xaqiijinayaan in deegaankaas uu yahay deegaan muhiim ah, loona baahan yahay in maalmaha soo aadan ciidamada xoogga dalka kuwa dadka deegaanka ay gudaha ogolaan. Saraakiil militariga Soomaaliya ka mid ah waxay xaqiijinayaan in ciidankaas deegaanka ay gaareen, isla markaas qorshaha weyn uu yahay in deegaankaas la xoreeyo oo maalmaha soo aadan ciidamada militariga Soomaaliya ay gudaha u galaan deegaankaas. Degmada Ceelbuur waxaa qayb ay ka tahay duulaanka dowladda federaalka ay ku doonaysa inay ku xoreyso goobaha filistiinka ay ku leeyihiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab markaasi lagu qabanayo deegaankaasi oo weli filistiina ay ku leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Waxaana Dhuusamareeb iyo goobaha kale ee Galmudug ay ka si weyn uga socda abaabulka duulaanka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee lagu qabanayo deegaanada gacanta ay ku hayaan loogana saarayo. Waxaana ciidamada xoogga dalka ay ku sisaqayeen dhowr goobood oo ka tirsan gobolka, gaar ahaan meesha la yidhaha Galcad iyo sidoo kale dhowr goobood oo kale weli kooxdaasi ay meelo u dhow kusugan yihiin, islamarkaasna ciidamada xoogga dalka howlgalyo kooxdaas kalena ay ka wado. La sheegin inta tir ahaan ciidankaasi leeyihiin, laakiin waxaa la sheegay inay yihiin ciidamo aad u tiro badan oo duulaankaasi ku filan, islamarkaasna qorsho yahay inay tagaan dhowr goobood oo fariisan u ah kooxdaasi, islamarkaasna lagu doonayo in ay ku galaan fariisinka Al-Shabaab Wabxa iyo goobaha kale ee ka tirsan gobolka Guud, welina ay ku sugan yihiin kooxdaas.
Galmudug ayaa sheegtay inay soo dhaweyneyso dhalinyarada ka yimaada dagaalamayaasha Al-Shabaab ee isku soo dhiiba ciidanka dowladda. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa inoo faahfaahinaysa.
Agaasimaha wasaaradda amniga ee Galmudug Cabdulaahi Bare oo la hadlay dadka deegaanka oo loo diyaariyey inay ka qayb galaan dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa baaq u diray dhalinyarada ka midka ah ururkaasi ee ku sugan deegaanada Galmudug. Agaasimaha ayaa sheegay in dowladda ay soo dhaweyneyso dagaalamayaasha Al-Shabaab ee doonaya inay kasoo goostaan Al-Shabaab.
Annaga wasaarad amni ahaan Galmudug waxaan ugu talagalnay dadkan dhinacaan jira ama nimankaas dhallinyarada ee dadka badan ay qaldeen in la soo dhoweyn doono, meelihii ay degi lahaayeen iyo qaabkii loo dhaqan celin lahaa, ummaddoodana uga mid noqon lahaayeen. Meesha dadka waa walaahalood, waxa jooga ma joogaan bahalla, ma joogaan. Waxaan u sheegaynaa dadka ay qaldeenee meelaha hadda ama codkaan dhegaysan doona ama arki doona in la soo dhoweyn doono, la soo dhoweyn doono.
Guryahooda iyo dadkooda ay ka mid noqon doonaan oo aysan noqon doonin dad la dhibaateeyo, sida ayaguba dadka ay u sheegeen in dadkaana wadagaalo wada yihiin, ay u sheegeen inaysan ahayn walaalahood iyo abtiyaashood iyo awoowayaashood inay u imaan doonaan, lana soo dhoweyn doono, nolol midda hadda ay ku jiraan iyo rafaadka iyo dhibka ku jiraanna mid ka wanaagsan ay la kulmi doonaan. Intaasaan faraynaa, waa ha maqlaan, dhagahoodana si fiican ha u maqlaan. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada.
Hadalka agaasimaha ayaa kusoo aadaya xilli uu socdo abaabulka dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugan deegaanada Galmudug. Al-Shabaab ayaa ku sugan magaalooyinka Ceelbuur, Galhareeri iyo deegaanada ku hareereysan, waxaana magaalada Dhuusamareeb maalintii lixaad ku sugan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo odayaasha dhaqanka iyo bulshada deegaanada kala hadlaya sidii loo xoreyn lahaa magaalooyinka ay weli ku harsan yihiin Al-Shabaab.
Mahadsanid Deeqo. Isla wararka Galmudug intaynu ka bixin, abaabulka duulaan ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ay wadaan madaxda dowladda ayaa waxaa weli uu ka socdaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, xilli ciidamadii ugu badnaa ay gaareen furmaha dagaalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug uu ka wadaa abaabulka howlgal lagu soo afjarayo shabaabka ku sugan qaybo ka mid ah gobolada dhexe, si gaara deegaanada maamulka Galmudug. Bartilmaameedka ugu weyn ee dagaalka ayaa ah qabashada Ceelbuur, halkaasi oo ah magaalada ugu weyn ee dhacda deegaanada Galmudug ee hadda ku jirta gacanta kooxda Al-Shabaab. Shirar kala duwan oo galay maalintii lixaad uuna shir guddoominayo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, waxaana sidoo kale lagu soo bandhigay ciidamo deegaanka ah kuwaa oo qayb ka noqonaya dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Magaalada Dhuusamareebna ciidankaasi maalmihii lasoo dhaafay si joogto ah loogu soo bandhigayay. Sidoo kale inta badan madaxda dowladda ayaa ku sugan Galmudug, waxaana halkaasi ka socda kulamo gaargaar ah oo lagu abaabulayo dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka iyo bilaabashada wejiga labaad oo la qorsheynayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada koonfureed ee dalka marka uu soo idlaado xoreynta deegaanada dhaca gobolada dhexe. Dhammaan kulamada socda ayaa waxaa laisla afgartay ujeedka dagaalka lagu xoreynayo deegaanada ka maqan gacanta dowladda, iyadoona lasoo warinayo in madaxda dowladda, mas-uuliyiinta maamulka Galmudug iyo saraakiisha ciidankuba ay go'aamiyeen xilliga dagaalka uu bilaabanayo ama gulufkan xoogan ee ku wajahan Ceelbuur iyo Galhareeri ay ciidanka dowladda iyo dadka deegaankuba qaadi doonaan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa socday dhaqdhaqaaq ciidan iyo howlgallo ciidanka dowladda ay ka wadaan jihooyinka kala duwan ee magaalada Ceelbuur, waxaana ciidamo horle la geeyey furmaha dagaalka, iyadoona sidoo kale ay jireen duqeymo ay geysteen diyaaradaha dagaalka, sida la sheegayna lagu burburiyey fariisimo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab dhowr magaalo oo laga qabsaday dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxay uga baxeen dagaal la-aan, waxaana ujeedka ugu weyn ee ka bixitaankooda lagu sheegay inay tahay sabab la xiriirta in duqeymo loo adeegsan doono deegaanadaasi, taasina ay sahashay in ciidanka dowladda ay gacantooda soo gasho deegaanada iyo degmooyinka sanado badan Al-Shabaab ay haysteen. Ciidanka dowladda oo kaashanaya ciidamada deegaanka ee macawiisleyda ayaa wada dhaqaaq iyo abaabulkii ugu dambeeyay ay ku doonayaan degmada Ceelbuur qabashadeeda, taa oo la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu faray ciidamada xoogga dalka saraakiishooda inay ku dhaqaaqaan sidii Ceelbuur iyo Galhareeri looga saari lahaa dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Gobolada dhexe ee Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey waxaa laga soo warinaya dhaqdhaqaaq ciidan oo saraakiisha ciidanka xoogga dalka qaarkood ay noo xaqiijiyeen in laga wado tuulooyin hoostaga deegaano ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab.
Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha sii kordhaya ee ka dhashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay degmadaasi. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo waramo.
Waxaa sii kordhaya khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca leh ee ka dhashay weerarkii ismiidaaminta ah ee shalay ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dadka weerarkaasi ku dhaawacma waxaa ka mid ah guddoomiyaha degmada Jalalaqsi oo isaguba sheegay in bartilmaameedku isagu ahaa Nuur Maxamed Absuge oo loo goran ogyahay Nuur Dheere, oo ah guddoomiyaha degmada Jalalaqsi oo faahfaahin ka bixiya weerarkii ismiidaaminta ayaa sheegay in khasaaruhu uu sii kordhay islamarkaana gacanta ay ku dhigeen nin la tuhunsan yahay inuu hagayay qofkii isqarxiyey. Waxa uu tilmaamay in laamaha amnigu ay ku wareejinayaan si tallaabo sharciga waafaqsan looga qaado.
Saacadda la hadlaysa magaalada degmada Jalalaqsi waa xaaladeedu waa xaalad nabdoon. Awalna macnaha waxaan wax dhuudhuumasho ku yimaado oo dhuumasho ku imaanayay ahaayeen, taargaday lahaayeen. Marka taargetkoodina Ilaahay baa fashilay. Lababaa kusoo korortay.
Oo dhaawacii u dhimatay hadda waa sideedan malay taargetkooda anigoo ahaa, Ilaaha naga bixiyey. Marka meeshana waxaa hadda fadhiyey oo anigii ilaaladeydii iyo dad hadda aqraba noo ahaayo oo hadda dadka cadowga hadda la dirira ah. Meesha aan fadhinay bulsho dadka la wada dirirsan cadowga la dagaalantay ahayd, oo maanta qof garawaayahoo la aqoon waayo haddii magaalada soo gasho waa soo sheegi jireen. Cadowgana isheeg hadda si toos asoo lugeynaya mau soo gelin, nimaan iyo soo qaadaa meesha jooga iigu keenay oo xiriirkaas la lahaa, asigana wuu ii xiran yahay oo hadda waa soo qabtay oo nimanka corruptionka ula lahaa iyo hadaladii uu ku hadleen iyo waxaasoo dhanba waan soo helay. Gaari ana lagu keena maana hadda nin magaalada iyo soo dhex maray bulshadii ay iyo aragtay ay qarisa maaha, laakiin dhagartu cadowga si walbay kugu soo gelayaan. Marka nin la shaqay jiray, weligood la shaqay jiray oo dad badan hore u dilay, 10 jeer uu u yimid, waa iga tegaaye, waa ii imaanaye, waa iga tegaaye, wax yar ila fadhinaaye, teleefon ula istaagaye. Markaan hadda qaraxa dhacayo wuxuu uga maqnaa 4 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo uga maqnaa. Marka ma sii sharaysan wax adigu 4 daqiiqo 5 daqiiqo camal asoo imoog na ninkaan ordaaya na soo galay. Marka nin adigu kula fadhiyo 5 jeer teleefon la istaag na kuwa imaanaya, baxaya, soo noqonaya, lambaradii marka ilaa xiriirka la samaynayana adigu waa baabaarnay. Ragga hadda Shabaab ayna ahaayeen raggaas uu la hadlaayay. Markii qaraxa dhacay ka bacdina haddana xiriirkii haddana waa uu sii jiriyey. Haddana taleefonka gacanta anaa ku hayo. Mar hadduu gacanta soo galay oo maxbuus uu yahay, maxkamadaan u gudbina. Laakiin aad waxaa u fiicnaa lahayd intuuna gacantayna soo gelin, waxaana intaanu xaqiiqa haddaan hay lahaa maanta ragga la duugaayo lala duugi lahaayo. Cadowna aniga weligay xabsi ma geyn. Maanta inaan xabsi u dirana waxaa keenaya waxaa waaye gacanta uu soo gala wa.
Weerarkii ismiidaaminta ee shalay galab ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey ay wata diyaargarow ku aadan sidii loo dhammaystiri lahaa wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana loo gudageli lahaa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Militariga Itoobiya ayaa sheegay in deegaano badan ay ka saareen maleeshiyaadka Amxaarada oo maalmahan dagaal adag kula jiray dowladdaasi Itoobiya. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa soo diray.
Dowladda Federaalka Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda Fano ayaa soo kala saaray warbixino ay ku kala sheeganayaan guulo. Mid waliba waxa uu sheegay in uu gaaray guulo. Dowladda Federaalka Itoobiya waxay sheegtay in militarigeeda ay ka saareen jabhadda Fano qeybo ka mid ah magaalooyin waaweyn oo maalmihii u dambeeyey ee la wareegeen, halka jabhadda Fano ay sheegtay in magaalooyinka muhiimka ah ay iyada weli gacanteeda ku jiraan, waxayna sheegtay in magaalooyinka qaarkood ay markaasi uga baxday xeelad dagaal, waxayna sheegtay inay diiday inay ku dhex dagaalamaan magaalooyin waaweyn, islamarkaana ayna dooneynin in la dhibaateeyo shacabka iyo hantida halkaasi taallo. Waxayna militariga ku eedeeyeen in ay doonayaan inay magaalooyinka ku dhex dagaalamaan, islamarkaana ay tallaabo cad ka qaadaan shacab masaakiin ah. Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa iyadana dhankeeda sheegtay in jabhadda Fano ay abaabulkii ay waday ay joojisay, islamarkaana militariga u sabab u ahaa. Waxay sheegeen in jabhaddu ay dooneysay inay la waraagto magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid tahay magaalada Bahardaar oo ah caasimadda deegaanka Amxaarada. Waxayna militarigu sheegeen in taasi ay ka hortageen haatani, islamarkaana Fano ay tahay koox haatani difaac ku jirta. Waxayna sheegeen in inta badan lagu tilmaami karo koox laga adkaaday, waxayna ku tilmaameen koox argagixis ah oo dooneyso inay burburiso nabadda ka jirta deegaanka Amxaarada iyo sidoo kale kan Itoobiya. Maalmihii u dambeeyey waxaa socday dagaal kharaar oo u dhexeeyey ciidamada militariga Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda Fano, iyadoo sidoo kale la arkayay qaar ka mid ah shacabka deegaanka Amxaarada oo boqolaal ah oo markaasi ku biiraya jabhadda, iyadoo markaasi ku dhaleecinaya militariga Itoobiya in uu ka gaabiyey ama dowladda Itoobiyaba sugidda ammaanka magaalooyinkooda iyo sidoo kale wixii xaqa u lahaayeen in la siiyo, sidoo kale aan la siinin. Maalmihii u dambeeyey sidoo kale waxaa la arkayay in labada dhinac ay ku dhawaaqayeen inay gaareen guulo, iyadoo wararka madax bannaan jirayna ay sheegayeen in jabhaddu Fano ahayd kooxda xooga badan, islamarkaana ku dhawaatay inay qabsato magaalada caasimadda u ah deegaanka Amxaarada ee Bahardaar. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Markana Somaliland ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixisay dabley hubeysan oo weerar ku qaatay gaadiid ay lahayd mid ka mid ah hay'adaha samafalka ee ka howlgala maamulkaasi. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud haynoo faahfaahiyo.
Maamulka Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay faahfaahin ka bixiyeen dabli hubeysan oo weerar ku qaaday gaadiid ay lahayd mid ka mid ah hay'adaha samafalka ee ka howlgala maamulka Somaliland. Falkan ayaa ka dhacay gobolka Daadmadheedh, Waxaana xukuumadda Somaliland ay sheegtay inaanay jirin cid ka baxsan dableydaas oo ku lug lahayd weerarka, iyadoona la sii daayay darawalkii u shaqaynayay shirkadaas oo dhaawac ah. Gaadiidka la kaxaysay ilaa iyo haatan gacanta laguma soo dhigin, waxaana howsha gacanta ku haya ciidamada ammaanka Somaliland oo ay welinayaan ciidamada booliiska ee deegaanka uu weerar ka dhacay. Somaliland waxaa ka go-an inay cadaaladda hor keento dadkii ka dambeeyey falkaas, ayaa lagu yiri war-saxaabeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland ayaa sheegtay inay u xaqiijinayso dhammaanba muwaadiniinta in hay-adaha ajaanibta ah in arrintan ay ahayd dhacdo gooni ah.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka duhur ee KNN. Markaan akhbaaraadka dibadda haddii aynu eegno, Ukraine ayaa amartay in si qasaba looga daadgureeyo dhammaan dadka rayidka ah ee ku nool 37 deegaan oo ku yaala waqooyi bari ee dalkaasi, iyada oo Ruushku ay kordhiyeen weerarada uu ka geysanayo halkaasi. Maamulka deegaanka Kubyaniski ee gobolka Kharkiv ayaa sheegay inay ku qasbanaadeen inay wax ka qabtaan sababta oo ah duqeymaha joogtada ah ee Ruushka halkaasi uu ka geysanayo. Haweeney ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday degmadaasi Khamiistii, sida ay sheegtay warbaahinta Ukraine.
Ugu dambeyntiina, meydadka 23 qof oo muslimiin Rohingya ah ayaa kasoo baxsanaya gobolka Rakhine ee dalka Myanmar ayaa lasoo saaray kadib markii ay la degtay dooni yar oo ay la socdeen. 30 kale ayaa weli la la-yahay, halka 8 qofna lagu soo waramayo inay ka badbaadeen shilkaasi, waxaana dadka rakaabka ah ee la socday doonida ay ahaayeen dhowr iyo 50 qof. Dadkaasi muslimiinta ee kasoo jeeda Myanmar ayaa la sheegayaa inay ku socdeen Maleesiya, iyaga oo ka baxsanaya cadaadiska Myanmar iyo xeryaha qaxootiga ee Bangaladesh.
Guud ahaana warkii duhur aad ka dhageysanayseen KNN waa naga intaa.